Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee RTN ee magaalada Nairobi. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Maxamed Yuusuf Axmed iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhaleecayn u jeediyey maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku eedeeyey waxqabad la'aan.
Hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa sheegtay in arrimo musuq maasuq iyo sidoo kale amar diida ay u xireen 28 askari oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya.
Qaar ka mid a siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdishona waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in ay faragelin qaawan ku hayso maamul goboleedka Jubbaland.